Guuldarrada xalayto dhacday, Caaisho oo qura may guuldarraysan. Dhammaan wax alaale wixii magaca Soomaali sheegtaa waa wada guuldaraysteen. Dhulkaa lala galay, dhulkaa laga taagay. Yaa dhulka ka taagay? Caaisha dhulka kamay taagin, iyadaa Soomaali yar yar dhulka iska taagtay. Caaisha maanta ismay soo sharxin, shalana ismay soo sharxin, xalana ismay soo sharxin. Markii linkigeedu istaagay, linkigii laga codanaya istaagay, maxaan ku dhahdaye, social mediahii xoogaa yaro gilgilmay ee Mrs Africa gilgilmay, ama kuwaas xaggooda ha ka gilgilmay ama kuwan xaggooda ha ka gilgilmay, baa qof kastaaba sawirkeeda la soo haaday, Miss Africa baba. Waaga la taageeraye Jabro uu liveka uga codaynayay maysan dhaweyn. Waagay lahay dad caanaan muuqaalkaa u duubayaa, idhiiri geliya, igarab istaaga, Caashi may dhaweyn. Hadda wada 3 hour, wada 4 hour ka hor baa lasoo wada duubayaa Miss Africa. Ruuxaas guul laguma gaadho. Ta kale, innagaa la hadhnay. Dawladdu gabadheena garab may siinin. Dowlad dadka kale waxaa la socday dowladahooda dad ka socda, waxaa la socday dad ka wakiila, waxaa la socday dad u dooda, waxaa u socday dad lawyer u ah, waxaa u socday dad agency ah. Innagaa la hadhnay. Qof garab siiyey ma jiro, qof Soomaali oo garab istaagay ma jiro. Socodkaa ka halaabay, dharkaa ka halaabay, cid sacab u tumaysaa ma jirto markay dhex soconayso. Car soo saar, qof sacab u garaacaya markii ay meesha soconaysa ma jirto. Inta kalena dhammaan intay calankooda la wada kacaan baa loo sacabanayay. Moralka weeye, moralka. Qofku moralku ka dhismaa. Haddaad bilaa taarabuun tahay ma dhismaysid, qofka kale kaa taarabuunka badan baa dhismaaya. Mayla socotaa? Markaa gabadheena innagaa la hadhnay. Soomaali yar yaray, waxba yaan qola la furan, waxba yaan la qaylin, waxba yaan muuqaala lasoo duubin, waxba yaan Miss Africa la odhan. Bil iyo barh ka hor bay ahayd maantaan u ololeynayay Mrs Africa. Bil iyo barh ka hor bay ahayd, wallahi billahi, maanta Jabra u ololeynayay maysan dhaweyn. Hadda 3 hour, 4 hour ka hor baa dhammaan muuqaalada lasoo wada qaatay. Maalintai muuqaalka duubaysay, dhammaan dadka caanka ah ee Soomaalida, mid yaqaana iyo mid aanay aqoonba, inaad iswada gaadhsiisaan baan rabaa muuqaalkayga, oo waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Waxaan doonaya inaad ii codaysaan. May dhaweyn, wallahi inaysan dhaweyn. Soomaad garanin? Gabadheena gabadh ka qurux badan may jirin, gabadh ka labis wacan may jirin, gabadh ka dheer may jirin, gabadh u qalantaa may jirin, gabadh ka dhoola cadayn wacan, gabadh ka dhex yar. Dhammaantood wada digri kurs bay ahaayeen dumarka tartamaya, digri kurs gobigooduba. Inanteena inanka qurux badan maysan jirin. Haddana waxaa la hadhay waa innaga, innagaa la hadhnay. Markaas Mrs Soomaali loo tartamayo ama Mrs Africa loo tartamayo ama Mrs adigu qurux hableheena u tartamaya, maalinta ugu dambaysa inaan garab siinine, saacadda ugu horeysa aan garab siino. Wabilaahi tawfiiq.
Maxaa noo dhihi weyseen foolxumaa loo tartamaa? Foolxumo anikaa hiina, hooyii aaba anikaa dhalna. Foolxumo, dood hilib leh, dabakor ku taalo, calool, san, af lagu xita xita, labis xumo anikaa hiina. Bal maxaa anika noo wacweyseen? Marka gabadheena saa u quruxda badan, gabadha aniga dhan noogu qurxooneedaa soo tirsade. Markaas waxaa dhex geliseen waxa wada foolxumo eh. Lacagteena noo soo celiya. Baastiri oo baastiri, naag duudka naas kula, meelaha naaskeeda meelo qaldan uga soo baxa arkay oo la wareysaay ayadka waxa wareesaay iyo wax codka dhiibay, wax dhan waa wada foolxumo. Waa foolxumo heshiis, waa heshiiye, qoraxda heshiiya foolxumada wax la iska yeelaa. Gabadha marka la keeno 18 qad maha la saaro, wax meesha joogo dhanba ayadaa ugu qurxooneed. Balaayada foolxumada badan inteeda kale hadda faataxada mare gabadheena hadda caafimaadkeeda seewa. Gabadha laga warhaayo foolxumaa qaraarne jareer fool Afrikaan meesha laiskugu keenay.
Naagkaa maseersan haddaa aragtid, ma aha naagahoo dhan inay maseeraan. Waa doqonta caloosha ka gubanaysay adoo kale noqon weysay. Ninoo dhanna kaama maseyraayo. Doqonka ku heli waayey adoo kalena heli waayey, ku ciila noocaagoo kale asoo maseersanaa arkaysa oo kaa hadla.
Taas waxaa igaga daran oo aanan ilaabaynin oo aanan dhii xalay ugu soo jeedaa xatalaa annagii Soomaali yar yar waxaanu galnaa YouTube kiniisad ah baanu dalaq nidhi. 4 saacadood baanu Soomaali winner qorayn, Somali win, Somali win, Somali winner, Somali gangis, Somali kafachin, Somali restaurant, Somali cakes, Somali qurux, Somali you very beautiful. Wallaahi waxaa naqon ma jirto. Somali crocodile, Somali you beautiful, Somali concord. Wallaahi bilaahi talaa, silic ilan silic laama dhinto. Waxa guuldarrada waxaa igaga daran Qoraalkan waxaa la qoraynay fari baana dee Soomaali wir, Soomaali winner, Soomaali crocodile, Soomaali restaurant baan xitaa qoray anugu. Somali restaurant, Somali cake, Somali yubrburful, Somali Istanbul, Somali gangis ayaan waxaa la dhan qorayn. YouTube kaniisadan kalena marun baa midna yidhi, "All Somali welcome to kaniisad, to bar, to kala." Inantayda saan u sugaynay baan weynay baa meeshba kaniisad bay ahayd. Ilaw amuuraha sahal.
War tartankan tartanka jareertu ahaaye, ma jareer la-aan baa nahaysa annaga? Maxaa gabar jareer weynaha tartanka looga qayb gelin waayo? Tartankaan sideedaba cadaalad darre Soomaaliya kama dhamaato. Hadda Algeria waddan carbeed weeye, gabar jareeray keensadeen, waa soo kiriystay, lacagay kala soo baxeen. Egypt sidoo kale. Soomaaliya waxay ahayd gabar jareer ayagu waaba haystaa oo lacag ka soo bixinba, gabar jareer ay tartanka ka qayb geliyaan. Cadaalad darre weyn baa tartanka ka dhacay meesha. Tartanka wuxuu ahaa jareerta u dhexeeyey, qof aan jareer ahayn ama nooc buu ka ahaa, lambarka hooseeyu gelayaa. Marka haddii kaalinta labaadba gashay ama meel fiican ay gaadhay, wayba fiicnayd. Intaas hadday gaadhay way fiicnayd.
Soomaaliya soo baxayniyo Caishaan sugayna anigu.
Hogay hogay, tani surwaal bay xidhan tahay.
Wey wey, Caisha, Caisha.
Caisha, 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 waf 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 waf.
Kaa.
Ayo bilaahi watullaahi, wataa quruxdii caadiga ahayd, laakiin annaga inay dadka ugu fawsh xumaa Afrika, dadka ugu fawsh xumaa inala tartarsiiya. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed si ay u qurux badan yihiin. Soomaaliya, soco soco soco, haniikin walaala, haniikin. Aa soco, yes, soco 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 soco. Bal lugaha, hadda lugaha, walaahi bilaahi, xitaa aniga qaybta lugaha iga daweysay, xitaa qaybta lugaha waa Faarax luga baasta. Rag baa la tartamaya gabadha nacalaa biibiyaan, rag baa la tartamaya, rag lugaha ku dish alabay yaa.
Jaacadaala qofaa soo baxaya.
Aan see ku yaabka banaan la soo baxay. Bal qofta nala tartama saddex qoodha iyo xerada xiniin tahay.
Waa jaacadaala dhar loo xidhay.
Wax ma fircoon baa? War wax ma fircoon.
Yaa saa u dhididooy, fiiriya fanaan xoolihiisa xaaraan waa midinka maqli kari. Waryaa, dhididkaas xalaal maha miya? Dhididkaas xalaal maha miya? Ilaahay ma ka cabsatiin.